Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa shirgudoomiye kulanka golaha wasiirada maamulka Hirshabelle oo lagu qabtay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana kulanka goobjoog ka ah wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle. Kulanka uu ahaa kulankoodii caadiga ahaa ee golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka, dardargelinta dhismaha golaha deegaanka degmada Beledweyne, dib u soo celinta isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah iyo in laga dhaadhiciyo bulshada gobolka Hiiraan oo aan qaarkood aaminsanayn maamulka Hirshabelle uu dhisan muddo ka badan 2 sannadood, sidii looga dhaadhicin lahaa in maamulka Hirshabelle uu yahay maamul u dhexeeya bulshada labada gobol ee Hirshabelle, sida warka uu dhigay wasiirka madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Waa kan wasiirka madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cadow oo ka waramaya kulanka golaha wasiirada iyo weliba ajandayaashii maanta looga hadlay kulanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo axad tahay bisha 26 Mey, waxaa haddana kulankii caadiga golaha wasiirada ugu qabsoomay magaalada Beledweyne. Shirkaas uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo xubnaha golaha wasiiradiisa qaarka ku sugan degmada Beledweyne. Waxaa looga hadlay marka hore warbixin laga dhageystay wasiirada halkan ku sugan, sida wasiirka cadaaladda oo howl aad iyo aad culus ka soo qabtay degmada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, oo halkaana u yimid inuu haddana garsoorkii dib u eegis ku sameeyo. Waxaa kaloo looga hadlay in golo deegaana ah laga fuliyo degmada Beledweyne. Waxaa kaloo looga hadlay amnigii. Waxaa kaloo looga hadlay sidii horumar la taaban karo looga hirgeli lahaa guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan la soconnaa dowlad goboleedka Hirshabelle inuu dhisan yahay muddo 2 sano iyo bar ah. Dadkii Hiiraanna ee weli aysan aaminsanayn maamulkaani inuu maamul ayaga ay wax ka leeyihiin, maadaama sidii loo dhisay oo aan dib ina ugu noqono ahayd si deg deg ah waagii dowladdii hore Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa marka inaan tusno bulshada ku nool degmada Beledweyne, gaar ahaan guud ahaan Hirshabeelle, in dowladdaani ay dowladdeedii tahay, inay soo raacaan dowladdaani, ayaga naftirkooda ay ogaan annagu markaan wax qabanno oo wax la taaban karo ay naga muuqdaan inayna soo raaci doonaan. Horta kow aan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa, sideedaba dowlad waa shicib. Shicibka waxaan rabnaa in la wacyigeliyo, laga dhaadhiciyo in labadan gobol oo walaalaha ay isku darsoomeen, isku darsoominkaane oo laisku keenayne iyo federalismkaane, haddii de Soomaali weyn mar ay isugu imaan doonto ay leeyihiin waxaan ma rabnana waa gooni, laakiin systemka keliya hadda ay leeyihiin inuu yahay dowlad goboleedkan Hirshabeelle, inay ka qaataan dhinaca amniga ah shicibka hadday yihiin, dhinaca dhaqaalaha ah, dhinaca maanta waxaa la yaab leh in degmada Beledweyne aan ku sugannahay in aan hataa shilinka Soomaaliga maanta aanan la haysan. Dowladda Hirshabeelle, ganacsatada iyo dadka ku nool iyo madaxda iyo dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa, Beledweyne ma aha state ama county ama district ka mid ah USA. Beledweyne waa in shilin Soomaaligii loo celiyaa. Ganacsatada waa inaan la kulannaa, dowladda dhexe iyo bangiga waa inaan dhahan lacagtii hala soo celiyo. Ummaddaani kuma noolaan karto EVC, ummaddaani kuma noolaan karto lacag hawe ah. Ummaddaana waa dad beeraley ah, waa dad xoololey ah. Beledweyne waa gobol taariikh leh. SYL waagii waddankaani Soomaalida gumaysaha laga xoreey rabo, meeshii dowladda ugu horreysay Soomaaliya daaqiliyadda ay ka asaasantay waa siyaasiyiin Cabdullaahi Ciise iyo Sheekh Cali Jimcaale ah, Cabdiraxmaan Muumin, dad waaweyn ka soo baxay. Degmadani waa degmo diversity ah. Degmadan Beledweyne qabaa'ilada degan waa dad walaalo ah. Dadkaas walaalo ah inay midoobaan, ay ku midoobaan dowladda.
Ka qabtaan in bulshada reer Beledweyne muddo ku dhow 2 sannadood aanan isticmaalin lacag shilin Soomaaliya si dib loogu soo celin lahaa?
Shirka maanta ay ku jirtay mar dhow madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda waxaa la isugu yeerayay, guddoomiyaha gobolka waxay isugu yeerayeen ganacsatada ku nool degmada Beledweyne. Ayaga naftirkooda kaligood wax ma qaban karaan. Bangiga dhexe, wasiirka maaliyadda, dowladda dhexe, special ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaan kaa codsanaynaa inaad degmada Beledweyne timaadid. Annagu reer Beledweyne waxay leeyihiin, maadaama aan mas-uuliyiintooda nahay, inay ku noolaadaan EVC. Adoo maanta isku day inaad cashuurihii Muqdisho aad soo xaraysid oo aad nidaamisid oo deminkii adduunyada IMF t iyo World Banki aad leedahay layga cafiyo, please and please, imaada degmada Beledweyne, imaada. Reer Beledweyne kuma noolaan karaan lacag EVC ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii ugu horeysay ee kulanka golaha wasiirada maamulka Hirshabelle lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona markii hore lagu qaban jiray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.